Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Horyaal TV ayaa ka hadlay muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la filayay inay qabsoomaan dabayaaqada sanadkani. Xildhibaanka ayaa saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay sameeyaan isu tanaasul, islamarkaana khilaafka dhexdooda ay ku dhammeeyaan wadahadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad runtii, Cabdiraxmaan, mahadsantay iyo guud ahaan TV-ga ee Horyaal. Waa run, muddadii nala doortay 5 sano markay naga dhamaatay, waxaa naloo keliyay muddo hal sana oo ku eeg bisha saddexaad 29-keeda. Iminkana waa run, waxaa muuqdaa inaanay doorasho dhacayn, sansaankeedana aana muuqan. Haddaan ku horeeyo, maxay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa oo Somaliland u keeni kartaa sumcad darro. Waxay u keeni kartaa in dadkii inala shaqayn jiray ee national community oo dadka dee xagga doorashooyinka deeqa inaga caawiya oo jecel iyagu inay maaragtay doorashadu waqtigeedii ku dhacdo, inay runtii dee walaac inaga muujinayaan. Waxay keeni kartaa dimuqraadiyaddii oo aynu runtii dalkeena kusoo calamaalnay oo intaasoo doorasho ayaynu dalkan kasoo qabsoomay intii Somaliland jirtay. Tii madaxtooyada si fiican bay inoogu dhacday, sumcad badan baynu ka helnay. Tanna maanta haddii baarlamaanka iyo dagaalka ay dhacaana, waa tii inoogu dambeysay, imtixaankii inoogu dambeeyay oran lahaa. Markaa sumcad baynu ka helnay. Markaa waxaan lahaa waxay u fiican tahay sumcadda dalkeena iyo dimuqraadiyadda u fiican tahay in doorasho waqtigeedii ku dhacdo. Waxaana muuqda iminka in saddex xisbi qaran, labada xisbi mucaarid iyo xisbigii Kulmiye iyo dowladdii, oo runtii inaan maaragtay heshiiskii aan weli saddex xisbi aanay ku heshiin in cid kastaaba tanaasul samayso oo loo soo jeesto si doorashadu ay u qabsoon lahayd. Ta baarlamaanka oo runtii ta deegaan ka daran oo muddo dee saddex xilooda iyagoo iyagu fadhiyaan, oo runtii aan oran lahaaba malaa golaha deegaankaba waxaa ka muhiimsan baarlamaanka, oo iyadu hadday maantana dib u dhacdo runtii ku keenaysa shacabka iyo adduunkaba niyad jab ku keenaysa. Marka waxaan oran lahaa laysu tanaasulo, dhinac walba hala tanaasulo, suuragal maaha. Markaan waxaan soo jeedin lahaa in xusbiyada muxaafid iyo mucaaradba laysu soo dhawo, tanaasul la sameeyo oo danta guud laga eego oo cidul tooda la qaato. Waxaan soo jeedin lahaa in sidaa maaragtay laysla qaatay ee xubin xubin in la siiyo xisbiyada mucaaradka.
Geesta kale, xildhibaan Mubaarig Bidhi waxa uu ka hadlay waddada hawdka ee xaafadaha magaalada Burco, taas oo burbursan. Waxaanu sheegay inay dhibaato badan kala kulmaan dadweynaha ku nool xaafadaasi wakhti roobaadka. Isagoo arrintaasi mar kale ka hadlayana waxa uu yidhi xildhibaanku:
Sidoo kale xaafadda waddadu ay ag maraysaa ee laba dhinacay ka maraysaa, haddaana London iyo Hodan Qaylo ay waddadu udhexayso, dhibaato aanay qabin shacabka reer Burco ayay qabaan. Ilaa maalintii aanu nimi golaha deegaanka nala doortay ilaa iminkada waa wax naga horreeya annaga, waayo magaaladan Burco waqtiyadii hore waxaa jiri jiray dhaam biyaha marka roobabku yimaadaan celiya oo magaalada xagga biyuhu ka yimaadaan ka samaysnaa. Magaalada way ballaaratay, way weynaatay. Marka dee dhaamkii meeshii uu ka baxo, dadkii way dhaafeen, dhaamkiina waa baabaa. Marka biyihii magaalada soo galaan marka roobdo, biyahaas say u soo socdaan ay u soo socdaan, waxay xoogoodu yimaadana ku soo afjarmaan xaafadaha London iyo Hodan Qaylo oo waddadaas ay laba dhinac ka marto. Runtii khatar bay ku sugan yihiin. 2 sanood dambe haddii ay sii socotona, wallahi khatar weyn bay ku jireen dadka halkaa degan iyo xaafadahaasi. Waana runtii qorshahan inoogu jirtaa in si guud wax looga qabtana runtii waa muhiim. Marka runtii halkaa khatar baa ka soo socota. Marka insha Allah anaguna gola deegaan ahaan qorshaha waa ku darsanayna 2019-ka. Iminka qorshayaasheedaan ku darsan doonaa hadii la ka dhigo, insha Allah, inaan dadka oo dadkiina soo doortay wax la qabano.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.